Sanad wanaagsan adiga iyo ummadda reer Jabuuti dhammaanba. Waxaan u rajaynaynaa sanadka sanadkiisa inuu Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad uu inagu gaarsiiyo. Waxaan u dhaafaynaa waraysiga. Sanadka 2011-ku waxuu noqon doonaa oo ku bilaabmaya sanad doorasho. Sidaas daraaddeed waxa aan su-aalahayaga ka bilaabaynaa dhinaca siyaasadda. Waxaan horta leeyahay Xaddi, kusoo dhowow su-aasha ugu horeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, sida uu Maxamed Daahir noo sheegay, waxaan jecelnahay inaan ku bilowno xagga siyaasadda. Dhowaan waxaa dalkeena ka dhacay in dib loo muraajiciyey, dib loo eegay dastuurka dalkeena. Taasina waxaa ka dhalatay faqraad ka mida in isbeddel lagu sameeyo, laakiin dadweynuhu waxa ay inta badan isha saaraan ta ku saabsan kordhinta cahdiga madaxweynaha oo tii hore ka biirtay. Miyaa aan dad qaarkii odhan karin dimuqraadiyadda ayay xakameynaysaa ama liddi ku tahay faqraddaas?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Hortaba aniguna markayga inaan dadweynaheenna dhammaantii, yar iyo weyn, inaan u rajeeyo sanad wanaagsan, sanad khayr qaba, sanad barwaaqo, sanad midnimadu noo sii adkaato, sanad nabaddu noo sii adkaato ayaanu rajaynaynaa iyo caafimaad. Roobkana Ilaahay ha inoo shubo. Waxa dastuurku waxa weeyaan sharci dad samaystay, u samaystay inuu ku dhaqmo, gacantiisa ku sameeyey, yani fikirkiisa ku sameeyey. 77-kii ilaa maanta dalkeennu, ilaa 92-kii, waxa madaxweynihii hore, Allah yarxamahu, Xasan Guuleed Abtidoon, waxa uu yidhi: "Anigu dastuur samaysan oo la ii keeno dooni maayo. Waxaan doonayaa inaan ku dhaqmo oo xeerarkaygu ay samaysmaan kolba sida aan u soconno." 77-kii waad xasuusantihiin, laba ordonnance oo qurahata ayuu sameeyey. Kabacdina sharciyadu sidaas ayay isku soo daba dhacayeen. 92-kii ayaa dastuurkani kolkaa uu ururay, uu samaysmay oo wixii hadhayna lagu daray. Dee laba term waxaa dejiyey annaga weeye, dadkeenna weeye, dantooday u samaysteen. Iminkana dantoodii unbay u fikireen, ay yidhahdeen hala furo albaabkaas. Markii sharciga la samaynayey, xeerka la samaynayey, dastuurka la samaynayena way ku qornay, way sahlin. Ilaan waxaa jira faqrado aanad walaa referendum walaa taataabasho midna aan la taaban karin oo constitution yani ay sii sheegtay, sii xadiday, diidayba ha iyo in la furi karo, sida loogu furi karana ay sheegtay, soo ma? Marka yani isbeddelka yani Assemblée nationaleku ay u fikirtay, ay guddida u saartay, ee dadweynaha raqbadiisa ayaan ka jawaabayna ay tidhi, taa iyo tu kale iyo tu kale iyo tu kale, afar bay ahayd. Dadka dee maskaxdoodu ay qalloocan tahay ama ay wax ka danaynaya ama wax ka doonaya ama diidan tartanka ayaa xabadaasun la soo baxay, ma garan? Wuxuu waa doorasho wey. Doorasho marka la leeyahayna dad baa la kala dooranaya. Haddii 6 sano ahaa, shan baa laga dhigay. Maxaan ku dhahday, dhowr waxoo kale way ku jiraan oo isbeddel ah oo yani dhaartii dhaweyd assemblygu ay mariyeen. Marka waxa aan leeyahay anigu, wax dimuqraadiyaddana ma xakamayn karto, kamana soo horjeesanayso wax oo yani bilcaks way sii furaysaa oo dadka waxay siinaysaa yani inay doorasho ninkii doonaya inuu ka qayb galo uu ka qayb gali karo.
Labaa loo mari lahaa, mudan madaxweyne, si loo bedelo dastuurka: ama baarlamaanka la mari lahaa sidaad yeesheen, ama afti baa loo qaadi lahaa. Maxaad ku doorateen in baarlamaanka la mariyo? May ka dhib yarta?
Dhib yari haddaad tiraahdo mooyaan, laakiin waxaan u arkaa anigu labaduba kol hadday furan yihiin, waktina uu jiray oo nidaamka yani referendum diyaaristiisa, samaystiisa iyo doorashadii madaxweynaha waa inaad dib loo dhigo haddii yani referendumka lasoo horreysiiyo.
Kolkay xisaabtaa eegeen ayay yidhaahdeen waxaan ku samaynaynaa.
Laakiin aftida ka xagga damaanadda dimuqraadiyadda ka weyn.
Waa leesh, maxaa tani dadkani wakiiladii madax dadweynaha ma aha? Iyagu baarlamaanku wuxuu matelayaa dadweynihii buu matelayaa. Dee iyaa ka wakiila intaa 6da 5taas sannadood dadweynaha? Dharaar walba ma afti baa la weydiiya? Sharci waloo la bedelaya ma afti baa la weydiiya? Sow dadkii ay soo wakiisheen, ay meesha keenteen, ay doorteen un maaha dadka samaynayaan? Anigu ma arko waxa ay dimuqraadiyadda uga hortagayso.
Sayid Rais, ilaa iyo tan iyo xorriyaddii, dabcan imika axzaab badan ba baarlamaan ku jirta, waa axzaab siyaasadda aad ku bahtihiin, laakiin tan iyo xorriyaddii xisbiyada siyaasadda mucaaradka ah ee mucaaradnimo uga soo horjeeda kuma matelna baarlamaanka. Kolka su-aala laga keenana waxaa la idhahaa nidaamka doorashada lagu galayo ayaa noqday nidaam sana yaana la eegi karin dib.
Nidaam tartan weeyaan, nidaam tartan oo qoladii badisa ubaa qaadata. Taasina dadweynaha ayaa le de awoodda, annagu ma lihin. Nidaamka hala bedelo haddii la yidhaahdana, waan soo aragnay nidaamyo caynkaasi gobonnimada ka hor kol halka lagu samayn jiray. Doorashadii dhaweydee gobola, maxaa la yidhahda, gobollada iyo dowladaha hoose waan ku bilownay iyadana. Waxaa loo baahan yahay waxaa weeye in dadku nooc walba uu ka soo galo, waa mid. Laakiin waxa weeye ee ugu weyni waxa weeyaan in la helo aqlabiyad lagu xakumi karo waddanka. Haddii yani fawdad la abuuro oo yani 100 qof oo kala jaadahoo qaar yani iyagu kelidood socda, kuwa axsaab badan ka socda, kuwa kutlato aanan meesha yani aanan xabad xabad, halkan labaa ka soo baxday, xaggan saddex baa ka soo baxday, xaggan afar baa ka soo baxday, aqlabiyadba laga waayo baarlamanka, xukuumadina ma soconayso, dalna ma soconayo. Sidaa daraaddeed majorité simple-ka ayaa dadku jecel yihiin. Ninkii badinayay ha badiyo.
Ma xakameynayso ma?
Maxay ku xakamayn?
Dimuqraadiyaddii ma xakameynayso?
Maxay ku xakamayn?
Dadkii wixii ay doonayeen dad badan oo ay
Dee dadku hadduuna doonayna inuu u vooteeyo kuwani, ma lagu khasbaya? See wey, maxaa loo khasbaya?
Iminka wax isbedeleysa ma dhici kartaa iminka wixii ka dambeeya?
Ha, waxay afar afar baan ayaan ku bahownay, xaggan shan baan ku bahowday, xaggan saddex baan ku bahowday. Bon, dee haddii yani siyaasaddu waa xoog weeyaan, xoogguna waxa weeye dad badan oo isku biiray. Haddii dadka hala qurbo la yidhaahdo oo hala googooyo la yidhaahdo, dowladina ma jirayso, baarlamanna ma jiray, shaqana ma soconayso. Sidaa wey.
Mudane madaxweyne, dimuqraadiyadda uma kusii jirayna. Jaraa'id madax bannaan oo aan kuwa dowladda ahayn bal ka
Waan doonaynaa annagu, yaariid yaariid haddii la helayo waan doonaynaa. Keena haddaad keenaysaa. Maxaa yeelay sharci baan samaynay communicationka la yidhaahdo oo kuwa dunida ugu furfuran ah, haddii la akhrisan karayo la akhristo. Waa mid. Joornaalku waxa uu doonayaa lacag, walaalka. Magaaladeenna jariidad kolkuu mabres la soo galo, qof ma kacayo, ka kale ma soo iibsanayo, ii dhibin buu leeyahay. Kan taan baa la wareejinaya. Joornaalku lacag buu ku nool yahay, madbacad buu kaa doonay, dad qoruu doonay, lacag buu doonay, khad buu doonay, makiinad buu doonay, ordinateur buu doonay. Dee haddii aan helayno dad yani karaya inay joornaal samaystaan, cid u diiday ma jirto weli.
Taa joornaalkan daba socota, mudane madaxweyne, waxaa iyadna xaaladu tahay idaacad iyo telefishin.
Kaba sii daranba, kaba sii qaalisan. Haddii la karayo ma diidan annagu kaas.
Wax sharciga hor joogsanay?
Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Maxaa loo horjoogsan?
Mudane madaxweyne, dad badan oo mucaarada dibadda ku nool, waddanka dibadda ka jooga.
Badan.
Dibaddooda.
Badan mise yar?
Ama ha badnaan ama ha yaraan, lakin waxay leeyihiin waan cabsi daraaddeed baan u iman la'aanahay.
Miyaad aragtay weli xabsi?
Miyay?
Miyaad aragtay weli xabsi qof loo xidhay ra'yigiisa?